Halkani waa Alxaqiiqa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxaqiiqa, barnaamijkeenu caawa wuxuu noqonayaa mid aada u muhiima oo khuseeya labada diyaaradood ee ka shaqayn jiray Somaliland ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee la yidhaha Fly Dubai iyo Alcarabiya, oo Dubai iyo Shaariqa ay kala leeyihiin. Labadaa diyaaradood oo Somaliland ay joojisay oo qadiyadda Somaliland taabanaya iyo dowladnimada, oo aad iyo aad u ah, haddii Alla kuu roon yahay, wax qarannimada taabanaya oo loo dhigay dad muraad leh u dhigeen ganacsi qabiil, ayaan doonaya inaan ka hadlo oo barnaamijkeennu uu ku saabsan yahay. Aan bilaabee, diyaaradaha waxay ka mid yihiin ganacsiga, waxaana le dowlado diyaaradaha dalkeena ka shaqeeya. Ethiopian Airline dowlad baa leh, Etoobiya la yidhaa. Diyaaradahan kale aan sheegayna, sida aan sheegayba, dowladaa leh, dowlad baa leh oo dalka Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Shaariqa iyo Dubai baa kala leh. Haddii Alla kuu rahay, qaar Soomaalidu ay leedahay oo iyagu ay leeyihiin oo kambaniga ay iska leeyihiinna way jiraan, oo iminka Daale iyo Jubba iyo dee kambaniye private oo Soomaaliya ayaa lahaa, ayaa iska leh. Laakiin shirkadaha kale ee dawliga ah dawaa'il baa leh. Waxay ku yimaadaan shirkaduhuna sidoodaba heshiis bay ku yimaadaan dhex mara wasaaradda aviationka ama duulista hawada ama dowladda u qaabilsan arrimaha ayay ku yimaadaan ogolaanshahooda iyo permissionkooda, heshiiskaasay ku yimaadaan. Waxaan ka sheekayn doonaa sida wax yihiin ee xaqiiqda ah iyo sida loo dhigayo ee dad magac qabiil ku gabanaya ay been uga sheegayaan ee ay gaadheen heer qadiyaddii Somaliland iyo qarannimadii Somaliland la khalkhalgeliyo oo barashar qabiilaysan lagu saaro dowladda oo si kale loo dhigo. Taasaan doonaya inaan ka hadlo oo aan daaha ka faydo oo aan, haddii Alla kuu run yahay, siin iyo saad u kala saaro. Diyaaraddan Ethiopian Airline waxay heshiis la gashay dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland bay heshiis la gashay, kaasay ku shaqaysaa. Waa mid dadku og yihiin, ciddii rabtaana ay soo ogaan karto. 2001-dii bay heshiiska Somaliland la gashay Ethiopian Airline, kaasay ku timaada dalka. Jubbo iyo, haddii Alla kuu roon yahay, Daalana kaasay ku imanayeen. Diyaaradahan kale ee Imaaraadku leeyihiin waxay ku imanayeen dalka heshiis ay la gashay dowladda Soomaaliya ama permission ay bixisay dowladda Soomaaliya, oo dowladdii Somaliland ee tan ka horreysay mas-uuliyiin ku jiray oo kuwaa maanta qaylinayeen qayladooda ka fadhiyi weerlaana ay ka mid yihiin ay u fududeeyeen oo qarannimadeennii dhammayd ay siisteen wasakhalduriye iyo ganacsi taagow agency ah. Labada diyaaradood ee aan sheegay Imaaraadka laga leeyay waxay dalka ku imanayeen khalad iyo, haddii Alla kuu roon yahay, ogolaansho ka yimid dowlad kale oonu hayno. Waxaana fududeeyey Maxamuud Xaashi. Dad badan baan arkay oo Maxamuud Xaashi ku eedaynaya waxbuu dhacay iyo waxbuu cunay. Anigu kuwaa runtii ma yihi, waan ogahay in wax ku maqan yihin, laakiin gaar in loola soo baxo Maxamuud Xaashi keligii, oo weliba kuwa ula soo baxaya ay u eryadaan keligii waxbuu cunay, anigu sax uma arko.
Maxamuud Xaashi hadduu wax cunay ama ku maqan yihiin, ummad badan oo dowladdii hore ka mida bay ku maqan yihiin, wasaaradda maaliyadday ku maqan yihiin oo la iska bedelayay, oo saddex qof oo isku reer iska bedelayeen. Sax ma noqonaysa in wasaaradda maaliyadda kuwii joogayna ay awliye noqdaan masaajidka ka addimaysa, Maxamuud Xaashina uu noqdo mid wax dhacay? Maaha sax taasi. Kuwa wax dhaca ka sheekeynaya waxa la cunay, waar dadka israaciya ama kala ama ha soo qaadina ayaan leeyahay. Kuwaan la hadlaya oo isgaranayaan. Dadka dowladdii hore wax cunay haddaa wax soo qaadaysaan la cunay, israaciya, kuwii maaliyadda haystay soo raaciya ee iska bedelayay. Haddii kalena inaga daaya soo qaadkeeda. Anigu kolley soo qaadi maayo waxbaa la cunay imka meeshan Maxamuud anigu ku haddii Alle ku ray naqdihi maayo ama ku dhaliili maayo oo kama hadlayo, mawduucaygaba maaha. Waxaan se ku dhaliilayaa inuu qarannimadii iyo qadiyaddii Somaliland farageliyey oo heshiis Soomaaliya ay leedahay uu oggolaaday oo isagu fududeeyey oo ay diyaaradaha sidaa ku imanayeen, qaladna ay ahayd. Waxa kashifay oo la ogaaday arrintaas inay jirto xilligii corona ayaa waxa dhacday.
Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka, waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakamaysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka, muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro, 19-ka diyaarad international ah mana imaan karto waddanka, kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raalli noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah.
Xilligii corona ayaa waxaa dhacday in dayaarad ay leedahay dalka Imaaraadka laga leeyahay, Fly Dubai, magaalada Dubai, laga celiyay Hargeysa iyadoo kusoo socota. Taasaa lagu ogaaday oo dowladdeena imika joogta ay ku ogaatay in haddii Alle kugu ronyay awooddaa celintaa ay celisay Xamar diyaaraddaa ay iyadoo ku lug lahayd, because way celin kari weyday diyaaradda Etoobiya oo maalin qura may joogsanin, oo waa tii been ka sheegaysa Soomaaliya ee lahayd 2 cishaanu siinay, iyadoo maalin walba imanaysa. Waxay u celin kari weydeenaa heshiiska ay Ethiopian Airline gashay waxay ku gashay magaca Somaliland oo ay ku timaadaa ilaa maanta. 2001-dii baanu ay gashay oo wuu yaalla, ninkii raadiyaana wuu soo helaya. Sidaasuu ku fashilmay heshiiskii Maxamuud Xaashi uu haddii Alla kuu ron yahay fududeeyey ee maxlalka ahaa ee qadiyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland taabanayay ee khiyaamada qaran sameeyey. Waxa uu maxlalkaasi ka shifmay karooni baa ka shifay. Dowladdeennu way mamnuucda. Inay mamnuucday joojisaana sharci weeyaan haddii aynu run ka sheegayno qarannimada Somaliland oo aynu waxaynu isu sheegayna ay run tahay in la joojiyo diyaaradahaasoo sidaa lagu joojiyo ay sax noqoto, ciddii dembigaa hore gashay ee fududaysay maxlalkaa samaysana maxkamad la hor keenaa bay ahayd. In maanta kuwii waxaa sameeyey ay iyagu mushkati noqdaan oo ay dacwoodaan oo ay yidhahdaan ganacsi baa lanaga qaaday, waa mid subxaana leh, waa mid laga xishoodo, waa mid ceeba ku ah dowladnimadeena, waa mid ceeb ku ah kuwa waxaa ku dacwoonaya, kuwaan dacoonaya. Afkaa gacanta la geliyey, meel walba waxaa lagu qoray ganacsiga iyagiibaa haddaanu reer hebel nahay duulimaad lagu yahay. Ganacsiga duulimaad haddii lagu noqdo, kuwa ugu horreeya ka hadlayaanu nahay. Ganacsiga reerka waxaan u naqaanaa Indho Deeraan u naqaanaa, Ilafaar Xarbi baan u naqaanaa, Dahabshiil baan u naqaanaa, kuwa lamida baan u naqaanaa. Haddii kuwaa dowladdu ku tacadido oo ay ganacsigooda farageliso oo ay habeelaysan u farageliso oo ay gardarro ku qaado, waanu ka hor imanaynaa. Ganacsiga Dahabshiil iyo Faarax Xarbi iyo kuwa lamidkii waa kuwa yagii.
Waxaa ku dhaca ganacsatadayada annagay nagu dhaceen oo aan ka aamusayn oo aan dowlad uga habranayn oo aan cidna uga habranayn. Waxaan leeyahay agency buu ahaa ninka wakiilka u ahay Fly Dubai iyo haddii Alle kuu rooyay diyaaradda kale lagu dhahdo Alcarabiya. Muu ahayn owner iyo ganacsi qola leedahay ama qof leeyahay muu ahayn. Kuwa uu agentka u ahaayo ee diyaaradaha agentka u ahaayo maanta ku dacwoonaya ganacsi baa laga joojiyeyo, diyaaradaha adduunka o dhan keena, Fly Dubai lafteeda keena, Imaaraat keena, British Airways keena, Turkiga keena, company walba ay company keena ogol inuu dowladda Somaliland heshiis kula galo oo permission siiso, magaca dowladda Somaliland heshiis kula gelaya keena. Xaq baa u leedihi, laakiin xaq uma lihidin oo kuma jujuubi kartaan oo kuma torture garayn kartaan dowladda, oo sharci maaha oo sax maaha inaad tidhaahdaan iyada oo waxa ay ku duulaysay diyaaraddaasi xaaraan ay ahayd oo waxa la sameeyey nijaas ay ahayd oo magacii Soomaaliya ay ku imanaysay, inaad maanta ku andacootaan oo dowladda pressure ku saartaan maxay ganacsi baa lanaga aanu leenahay baa la joojiyey. Waa xaaraan maqdaca, waa ceeb, wax la yeelayana maaha. Dowladdu hadday aqbashana cadaaladna may farin, qarankiina iyadaa duminaysa hadday sidaa dowladdu yeesho weeyaan. Maaha sax ganacsatadeenna in dowladdu farageliso. Qofka ugu horreeya ka hadlayaan anigu way dhacdo, horey u dhacday. Ina Geelo Arab buu ahaa. Maalintiina Geelo Arab Jabuuti soo faragelisay ee haddii Alla kuu rooyay arrintiisa laga hadlay ee dowladdeennu af kale ay ku hadashay ee afhayeenka xukuumadda uu hadlay madaxtooyadu ee dowladdeennu ay iscarab tirtay, qofkii ugu horreeya ka qeliya baan ahaa ee yidhi haddii maanta kaa laynagala hoos baxo oo laynoo soo maro dowladdeenna, dowladnimo ma jirto. Maantana ganacsiga Habar Jecla leedahay kaygii baan u aqaana anigu. Haddii dowladdeennu faragelisana qalad baan u arkaa, kuwa ka dagaalamaya ugu horreeyaan oo lanagama laho waa ganacsigaygii. Laakiin diyaarado Imaaraadku leeyahay oo maxlal ku imanaya dalkeenna oo permissionka Xamar soo siisay oo Maxamuud Xaashi u fududeeyey oo dembi dalka laga galay ah, in maanta lagu andacoodo diyaaradaha lanaga xidhay, alla magana maha sax. Kuwa ku andacoonayaana inay ummadda ka xishoodaan weeyaan, kuwa ka dhegaysanayaana way ka liitaan. Diyaaradaha kuwa ejinsiyada u ahaayow, waxaa idiin furan inaad diyaarad kastoo caalamka ah keentaan maca kuwanaa sheegaysaan oo ay ku yimaadaan magaca Somaliland. Haddii laydin diido oo diyaarad magaca Somaliland heshiis ku galaysa laydin diido, dee markaasa dembi laydinka galay oo annaguna aanu sheegayna in la dembi laydinka galay, dagaalkan idinla gelayna. Laakiin markaa nagu qasbaysaan diyaarad Xamar wadato oo ay magaca Xamar ku imanaysa iyo Soomaaliya, idinka yeeli mayno, dowladduna idinka yeeli mayso. Hadday idinka yeeshana, waxa laaliya wax laysu sheegayaaba beena oo dowladnimo maanta say nagu dambayso. Waxaan leeyahay waxaa lagu soo qorayey social mediaha daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed mujaahidka culays la saaray oo lagu saaray in haddii Alla kuu rooyey muxaafidkii baanu nahaye, dee ganacsigan ha lanoo furo oo ha laga hadlo. Qalad baa lagu saaraya. Hore aan u ogaa in Saleebaan Maxamuud Aadan guddoomiyaha guurtida culays la saaray oo loo tegey oo guddoomiyaha guurtidana madaxweynaha uu tegey iyadoo arrintaa diyaaradaha laga hadlayo. Guddoomiyaha guurtidu khabar maa daar buu ahay, xog ma haynin, diyaaradaheenni baa la joojiyey baa lagu yidhi ka howlgal. Wuu ka howlgalay, madaxweynuhu u tegey, diyaaradihii ayaa lasoo hordhigay permissionkii la bixiyey iyo warqaddii Xamar ku qorayd oo Maxamuud Xaashi fududeeyey oo uu qarinayey, ummaddana ka qariyey. Markii Saleebaan Maxamuud Aadan uu ogaaday, dhabarkiiyo gacantiisu saaray. Diyaaradii kuwani ka hadlayaane in qarannimadii khalkhal la geliyey oo arrimaha haddii Alla kuu roon yahay xaaraana la dhex galay oo waxaaniba nijaas yahay ayuu ogaaday. Yaa baa Ilaahay u keenay, war hayley manina waxan baas qarribteene iga taga buu ku yiri. Saleebaan iyo madaxweynahuba arrintaa way ku qanciyeen dadkii watay markii hore. Maanta culays labaad baa Maxamed Kaahin la saaray oo la leeyahay ganacsi aanu leenahay baa laga xidhay.
War ma waxaa ganacsi aa leediina diyaaradda Imaaraadku lahaa ee magaca Soomaaliya ku imanaysay? Ma taasaa ganacsi aa leediin oo laydinka xidhaya? Hadday sidaa aanay ahayn, bal ninkan wax kale noo sheegayo ummadda u sheega, annagaa kula dagaalgeli doono, kugu raaci doono taade. Haddayse taa waxaa waddaan yihiin, waar ummadda ka xishooda kuwa waxaa wadow, oo ha la hor imanina qalad iyo gurac iyo wax taabanaya qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo waxaynu sheeganayno. Kuwa ka dhegaysanaya dowladda, waxaan maqlayo iminka media lagu soo qoray in golaha wasiirada loo saarayo oo ay ka shirayaan baarinta. Waaba ceebba waxaasoo kale in golaha wasiirada la dhex dhigo, de waa ceeb. Diyaarad warqaddii Xamar sidata inaynu ku muranno ama isweydiinno ayaa qalada, in dowladdeenna la hordhigaaba qalada. Waxa sax ah ninka ejensiga u dacwoonayow ee la kabishar baan ka qaadanaya ama kabishar baan ka qaadanaya lahow, waxa kuu bannaan inaad diyaarad kasta keento oo magaca Somaliland heshiis ku gelaysa oo Somaliland ka amar qaadanaysa ayaa kuu bannaan. Haddii taa laguu diido, dee waanu kula arki. Qaar badan baa ku dacwoonaya diyaaradda Ethiopian Airlineka ayaa lugta loo qabanaya. Ethiopian Airlinetu magaca Soomaaliya kuma timaado, waxay heshiis ku haysataa magaca Somaliland. Ka lagu joojin kari waayo Soomaaliya ku joojin kari weydena waa kaa. Ninka doonaana wuu soo ninka raadiyaana wuu soo helaya. Waxaan dowladda iyo kuwa waxaa ku andacoonaya iyo ciddii ay khusaysaba leeyahay, waar idiin suuro geli mayso. Waar dalka waynu wada leenahay, madaxweynuhu keligii ma laha, dowladdiisu ma laha, way naga dhexaysaa. Gardarrada iyo qaladka iyo saxuna waa sida cadceedda ah oo uu kala muuqdaa, wax muhima la gelaya maaha. Nimanka culayska ka saaraya Maxamed Kaahin iyo dowladdow, gardarraa ku socota, qalad baa ku socota. Haddii warqadaas dowladda diyaaradda warqadda Xamar sidata aad doonaysaan laydiin furo, idiin suuro geli mayso, idiinma suuro gelayso. Madaxweynahaan idiin suuro gelin karin oo dowladdaan idiin suuro gelin karin oo wax la aqbali kara maaha. Haddii diyaarad magacii Somaliland wadata aa wadataanna oo dowladda ay idiin diidana, dee dowladdaa idinka gardaran oo waxaa sheegaysaan baa runa oo waanu idin raaci oo waanu idinla dagaalgeli markaa oo idinkaa laydinka gardaran yahay. Hadal waxaan ku soo koobayaa, maanta maan filayn 30 sannadood inagoo jirnay in wixii qarannimadeena taabanayay aynu ku muranno oo qaarkeen ku cawdaan weliba qaladay galeen. Dowladdu yay ka waabanin wixii sharciga, dowladdu wixii qadiyadeed taabanaya yaanay arrin xisbi u eegin. Xisbiga Ilaahay baa soo saari kara. Xisbiga waxay nagala weyn dowladda, nagala weyn iyo qarannimada. Xisbigeennu Kulmiye hadduu dhacayo iyo hadduu dad waayayo iyo haddaanu midh helayn, qarannimaday nagala weyn adeer, waxbay nagama gelin xisbiga. Yaan lagu toojargarayno dowladda. Xisbi baanu taageerayaal u haynaa iyo taageerayaal baa la waayaya. Ha la waayo taageeraha, qarannimadaa nagala weyn, dowladnimadaa nagala weyn. Shacabka yaga been yaan loo sheegin oon la odhanin ganacsi reer leeyahabaa dowladdu baa duulimaad ku tahay. War ganacsiga reerku lehi hays caddeeyo, halkaas soo istaago oo mikrofoonka ha ku hadlo oo hana tuso diyaarad magaca Somaliland diyaar oo ah oo laga joojiyey. Annagaa raaci doonay, dadka oo dhan baa raaci doona. Ganacsatadu waa kuwa yagii, qaar ajanabiya maaha. Waxaa lanaga xigaa waa habeen, habeenkan anagu maba eegnaba. Haddaa wax cad haysaan oo dowladdu idiin diidaa ama laydinka joojiyey, waar dadka soo hordhiga, waanu idinla dagaalgelayay. Haddaa waxaanu ognahay haysaan oo meesha ku haysaan warqadda Xamar iyo diyaaradda la joojiyey Farmaajo maamulayena, idiin socon mayso, idinna suuro geli mayso. Kulmiya haddaa ka dareereysaan iyo haddaa joogaysaanba, aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa.
Hadalkii dad waxaa wacaano uguna wanaag badan qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkii. Ana ku waramaye weedhayda maqaalo, wadnahaagu yoonixin naxariista weliga kala wareego.
Ana ku waramaye
Weedhayda maqaalo, wadnahaagu yoonixin naxariista weliga kala wareego.
Warabaha ku cunaya
Wehel kuma noqoye qofka labaa wajilaha ala dhigaani wacaado jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuul
jacayl aan lagula wadin
waqtigaaga yuul.
Warabaha ku cunaya
Wehel kuma noqoye qofka labaa wajilaha ala dhigaani wacaado jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuul
jacayl
aan lagula wadin waqtigaaga yuul.